Right now bay sidii kobashiinka ii haysaa, ma fahantay? Marka hadda iga haysaa inaan dalbo, inaan dhaho maxaa qabanaysaa kaale, laakiin ballan bay leedahay.
Shah miya, shah? Shah miya, shah? Waxaan ku weydiinaa, gabadhan gabdhaha kaleeta maxay aga duwan tahay? Su-aasha ugu weyn oo kaleeta waxay tahay gabadhan gabdhaha kale maxay aga duwan tahay?
Niyow, fiiri niyow, Midaa kuu sheegay, anu waagii hore horta shabeelnaagood baa ahaan jiray oo dee nin waxa ahaa aad iyo aad mataqaanaa sheeko badan baa ahaa, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Oo haa, waa sheeko badnaa oo dee waa haasaabo badnaa, ma fahmaysaa?
Kalluun baa u ahayd, haye, ku soco.
Fiiri, wallaahi inaanan been kuu sheegayna. Yacni fiiri, gabadhan waxaan ku arkay, mataqaanaa, yacni waa qof, fiiri, haddii aad yacni reer u dhiibto, yaa xaqii reerka way taqaanaa, waa raaliyo. Gabdhaha kale maaragtay waa attention raadis niyo, attention bay kaa raadinayaan 90-ka, mataqaanaa, yacni maba fahmi karto oo ku wareeraysaa moogti.
Waa soo gabagaabina hadallada. Saddex wax oo positive ah cidda ay gabadha ka dhalatay.
Abgaal baa?
Ha.
Ma xididkii?
Cidda aan jeclahay, cidda, haye.
Niyo, xididkii maxaa meesha u keentay laakiin?
Saddex positive aan rabaa, ciddaas ee positive ah oo wanaag ah oo sharaf ah aan rabaa.
AG family way problem. Xididkii maxaa meesha u keentay?
Xididkaada inaan faanino waa ku khasbannahay. Gabar baan ka qabnaa qurux badan oo walaashay.
Horta midaa kuu sheegayaa.
Haye.
Niyow, aniga horta xididkay anoo difaacaya hadda qalanjo Soomaalidan baan habeen jacayl u sheegtay, waaba difaacaya moogta.
Soomaali.
Soomaali baa ka Haa, qalanjo Soomaali baa ka xirtay moogta, aan jacayl u sheegtay, "I love you qalanjoy."
Boqoradda. Haye.
Faar baa laygu soo qabtay.
Macaankeena caankeena dhan aa jecel sheegatay.
Waxaan difaacayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana difaacayay Abgaal. Waxaas lahaa tolkaa iyo madaxweynahooda iyo kalaa dheere baa isla moogtahay. Anaa baxar 60, baxar 70 baa dalaq iri moogtahay yaa istaaga layga soo riday. Hadda fiiri, tolkay anayba haddana qolol iga soo furteen be, anayba iga soo ballaariyeen tolkii.
Waa jecel, waxaas jecelay ku jecel yihiin waay. Abgaalka ma taqaanid waa
Hello Abgaal, sug sug, waa la hadlay. Hello Abgaal, way problem, maxaa iga soo ballaarisay?
Igaarkeena waa lagu leeyahay oo dadkaas waa dad la jamac.
Marka Su-aashaada usoo laabanaya jawaabteeda. Horta Abgaal, horta anigu qabiili maahi. Anu horta waa run majeertay waa ahay, laakiin qabiili maahi. Anigu Soomaali dhan waa wataa oo Abgaal khaasatan waaba xididkay oo dee iguma jiraan meesha, oo dee Abgaal si gaar ah baa u wataa oo madaxa ii saaran yihiin. Waa dad sharaf leh, qiimo leh, mataqaanaa, yacni dee iyaga iyo madaxdooda iyo dhammaan waa wataa, madaxa ii saaran yihiin. Intaana u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay guuleysta, noolaada.
Anaa ku soconaa, iidaa marka.
Ku soco, haye.
Horta familka Abgaal la yidhaahdo horta waa la jamiin Ilaahay la jama siiyey oo sharaf Ilaahay siiyey oo diinta ku fiican oo dad gabar laga guursado oo dadka Soomaali number 1 ka ah. Horta midaas adiga horta waxaa ku leedahay garaadaha ugu weyn, familka ugu sharafta badan, ugu wanaaga badan baa gabar ka guursatay. Haddee ma marka qaarkood ku qanjiruftaanna, wiilkoodii ataa igaarkoodii ataa meel dheer kama jirtay.
Hadda Cadnaan bay noo dhaleen, Cadnaan.
Cadnaan yaa dhahaa? Cadnaan modram.
Cadnaan model bay noo dhaleen. Weliba Daauud baa dhalay, moogtahay?
Adeerkay, haye.
Muuse Suudi la xoga abtiwa.
Hooyo fiicanaa soo korisay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda jecelkiina, maadaama adinka isku cusubtihiin, aniga jecel ima weydiin karto sababta afar cunug aan leenahayo, 16 sanaan sii maraynaa. Waxayna waa dhaafa jecel, waa dhaafay buur buur ku tiirsanaa nahay. Maadaama adinka buurtiina ay soo korayso oo annaga nagu tiirsantihiin, annaga Soomaali aan garabkiina taagannahay, walaalayaal, walaalow, annaga maxaa Soomaali haddaan nahay naga rabtaa oon kuu qabanaa oo garab kugu siinaa? Kolleyba adiga lacag noogama baahnid, wax kale noogama baahnid. Maxaa nooga baahan tahay annaga haddaan nahay dhallinyaradii haddaan nahay? Wax yidhis xataa duqa iska ahaanee.
Iyo horta su-aal baa i weydiiyey, su-aasha weli layma weydiin, qof i weydiiye maba jiro, qofkii ugu horreeyay. Laakiin maxaa ku jeclaysatay su-aasha inay weydiiso?
Su-aashee?
Su-aasha hadda ay weydiinayso, maxaa ku jeclaysatay inay weydiiso?
Hadda walaal, waxaan ku jeclaaday inaan ku weydiiyo Maadaama qabiilkaaga ku faantid, laakiin wiil Soomaali baa tahay, Soomaalinimadaa kaa weyn. Wiil waxaa tahay dhalinyaro ah oo soo kordhayaa tahay oo maanta next kin ah, oo aniga maanta oo kale haddaan TikTokan ka dhammaado booskayga soo geli lahaa baa tahay. Marka waxaan rabay annaga waxaan kugu saacidayn karno oo dhalinyaro haddaan nahay aan kugu saacidayno, ama follow ha ahaato, ama markaa soo geshid inaan shaqsada kuu garaacno, ama inaan videodaada soo qaadano, inaan soo jiddaada aan taageerno. Maxaa jeclaan lahayd adiga?
Niyo, anigu horta wallaahi hadda Soomaali weyn haddii aan wax ka codsan lahaa, waxaa ka codsan lahaa, niyo, in ay xaaskayga ii nabadgeliyaan bes. Follow idinkama rabo, shaashad garaac idinkama rabo, lacag idinkama rabo. Anaaba shaqaysta, anaaba 20 jiroo shaqaysta. Niyo, xaaskayga bes ii nabadgeliya. Wallahi intaas keliya ka codsan lahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan wuxuu ka hadlay qulubtu ka hadlay, wallahi la janaataa.
Follow fiiri, war haddaa rabtaan hay soo follow TikTok anytime baa, niyo, 300 inta iyo 60 intaa wareegaan iska dhaliidi karaa. Uma baahni. Dad baa waxay u moodaan inaa views doon iyo caando waxaas, anugu uma baahni, laakiin xaaskayga ii nabadgeliya bes. Ha, sida caadiga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bointigiya.
Haydinka nasato, fiiriya, haydinka raaxaysato, haydinka ba dee laabta usii deeya. Waa gabadha miskiinta oo qalbiga xaarano, mataqaanaa dee dumarkuna xoogaa feer qaloocan baa lagu abuuray. Qofkii isdhaha feer qaloocan toosi, dee wuu sii jebinayaa. Idinku waxbaa sii jebinaysaan, waxba ma toosinaysaan.
Wallaahi qalubtaa ka hadasha, wallaahi waa qiiro wallaahi.
Laakiin gabadha Fiiriya, gabadha haddaa rabtaan inaad wax u sheegtaan si qalbiyan wax ugu sheega, laakiin haddaad dhahdaan waa canaanayna oo qof walba iska canaanto, qof walba iska maago, qof walba mataqaanaa wax ka soo sheego, dee wixii waa gabar moogta ha.
Wallaahi ilaah iga sarreeyo, been kuuma sheegaayo. Gabar iyo wiil kasta waxay kuu soo qorayaan hoostaan, "Walaal, naga raalli ahow."
Ha, anu wallahi intaasa ka codsan lahaa. Follow kama rabo, uma baahniba, because TikTok aan waqti uma hayo. Waa iska shaqaystaa, xilligan oo kale imaadaa anoo iska qaadiraysan, waa iska dhacaa. Ha. Sida caadiga marka, laakiin gabadhayda ii daaya, xaajiyadayda ii daaya, aniga iga soo xirta, booskeeda igu bedela, aniga iga soo xirta.
Niyo la janaataa niyo. Dadku waxay kuu maleeyaan in miskiin ay kuu maleeyaan, laakiin la janaataa.
Bay sida caadiga dadku hadhow fiiri, dadku wax way fahmi doonaan, laakiin waa goorma waxay wax fahmi doonaan? Markii mataqaana ay xaqiiqada ogaadaan moogta bay wax fahmi doonaan, hadda maaha.
Weliga allaha adoo jiifa habeenkii oo saq dhexa jiifo oo hurdada kuu fiicanta ama maalinta jiifo, markaa soo kasoo baxday, intaa soo kacda ku riyootay ayadoo sheeko fiican kuu sheegayso oo si fiican kuula hadlayso? Ma soo kacday oo intaa geesaha fiirsay agtaada ma ka weyday?
Niyo, iyadoo ila jiifta ayaanba ku riyoodaa. Adu maxaa ka hadlaysaa? Waxaa ka hadlaysaa wax mataqaanaa yani dee qof iga maqan camal. Iyadoo ila jiiftaaba baa ku riyoodaa.
Waxa dhaafay. Jaceylkan jaceylkii oo Raja Hindustani miya?
Nolosha fiiri, nolosha lagu sheegayo waa in labada qalbi ay isku xiran yihiin oo xiriir uu ka dhexeeyo, wada shaqayn ka dhexeeyo. Aslan markii dareemayaashu isla shaqeynayaan.
Maxaa guriga adigoo isdagaalama guriga markaas?
Maya, maya.
Isoo qoray mid baastra isoo qoray.
May, dhegeyso, dhegeyso, mid baa kuu sheegayaa. Eeg, adiga hal su-aal baa ku weydiinayaa ejiyo.
Haye, ku soo adeer macane.
Adiga xaaskaaga maxaa u guursatay?
Waa jeclaata, abow.
Ma jacayl keliya u guursatay?
Jecel aan guursado, wallaahi bilaahi tallaahi, jecel aan guursado.
Jacayl bes. Haddaba haddaba fiiri, anu xaaskayga waxaa u guursadaa kuu sheegaya.
Ciyaal iyo waxaas uma guursan. Ilaahay iga siiya ciyaal. Haye.
Waxaan u guursaday adduunkana inaan nolol qurux badan aan kula qaato, aakhirana inaan xuuralcayn ka dhigto oo Ilaahay naarta iga badbaadiyo. Adduun iyo aakhira baan u jeclaaday labadaba, laakiin aduu xaaskaaga jacayl keliya u guursatay.
Jaceylka, abow, soo ma ahan jaceylkiisa wax walba ma aha, waa foundationka, soo ma wad walaal? Foundationka waa jaceylka laguu sheegaya. Maxay tahay haddaan la isjecleen ma isla noolaan karaa, walaalkay qaaliga ah? Jaceylka laguu sheegayaba qofka markaad jeceshahay waa markaad noloshaada aragtid qofki inaad la qaadatid wey waxaas
Qish qish baa kuu sheegaya. May, qish baa kuu sheegayaa, fiiri.
Haye, ii sheeg adeer.
Qofka adduunka ku jeceshahay aakhirana waa ku heli kartaa. Waa goorma? Markii aa qofkaaga yacni mataqaanaa yacni adduunka fiiri, qofka daqiiqad wax lagagama bedeli karo, moogtahay? Hadduu qofkaagu yahay qof cibaado badan iyo hadduu yahay qof aan cibaado badnayn labadaba, yacni oo qofkii haddana dumar sii yahay, yacni mar walbaba waxaa la yidhi Qur-aanka meelo badan baa waxaa uga jirta in dumarka iyo ciyaalka wax loo sheego.
Ma garanaysaa?
Okay, waa gartay.
Ah.
Ma jirtaa mar qaarkood, ma jirtaa salaa subax intaad tukatiin ee kitaabka soo qaato ee ku akhrisa, ma jirtaa, walaal?
Horta way tukataa oo yacni salaadeeda way ilaalisaa, way tukataa.
Masha Allah.
Dadka qaar baa waxay u moodaan inaysan tukan.
Adoo kitaab akhrinaysaan ku arkay, adoo kitaab akhrinaysaan arkay, adiga ku akhrinayso.
Dumarkuna asbuuc bay iska leeyihiin oo waxaa laga yaabaa xilliga asbuuc ay ku jirto oo kale inay dee waa fasax markaa dee waa laga inay arkaan Laakiin way tukataa, gabadh way tukataa, waa gabar
Xilligaasaa Ilaahay fasax siiyaa. Maya, qur-aanka ka hadla, salaada markaad tukatiin oo kale inta kitaab soo qaadato kitaabka ku akhrisa adiga, ma jirtaa?
Ah. Maxaa dhahday?
Adinka markaa salaada tukatiin oo kale, subaxii oo kale, dee kitaabka intay soo qaadatay ku akhriso suur. Video waxaan arkay iyadoo kitaab ku akhrinayso oo agtaada fadhidaan arkay. Ma jirtaa markaas oo kale?
Niyo mid baa kuu sheegaya. Ana hadda waxaa u imaadaa salaa subaxii baa u imaadaa iyadoo iska tukanaysa oo mataqaanaa yacni dee sijaayadeeda iyo tukanaysa u soo galaa.
Maasha Allah.
Waa u soo galaa.
Ani gabadhaan qabo salaa subax markaan tukano kitaabkay soo qaadataa, waxay akhrisataa aayadaha ay baranaysa akhrisataa, af ingiriisaan ku qoran, su-aalahay ay qabtana waa i weydiisaa oo maarata wixii laga wado oo maarata ku wareerto oo kaleeto af ingiriiska ku qoran, af ingiriis adag waay sometimes. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kaleeto jeceelada ku socdaa.
May, hal su-aal baa ku weydiin lahaa.
Ku soco.
114-ka qur-aanka ma soo baratay?
Walaal, aniga qur-aanka aad uma baran, been kuma sheegi kari.
Ilaa xagee ka gaartay?
Aniga ilaa juska shanaad meelahaasaan ka gaaray.
Juska shanaad.
Ah.
Yani ma ku fikirtay inaad aad qur-aanka aad baratid, xifdisid?
Haddadaana dugsigan ku jiraa aan dhigtaa oo online ah. Marka iisoo duceeya walaalka inaan barto, inaan dhameeyo waa jeclaan lahaa.
Okay.
Aniga iyo ayadaba dugsigan ku jirnaa. Marka iisoo ducee, aniga iyo ayada iyo hooyaday iyo walaalahay online aan ku jirnaa, waxaa iska baranaa. Marka iisoo duceeya adiga, dhalinyarada meesha ku jirtana iisoo duceeya gabadha inay maarata iyadana qur-aanka barato. Anigana Ilaahay magaceeda, Ilaahay magac subxaana watacaala inuu qur-aanka uu i baro, si fiican ii baro, waa waxaan aan aad iyo aad ugu fiicanahay.
Ma lacag baa Laga qaadaa online-ka?
Haa, lacagaa laga qaadaa.
Okay. Ma ila insha Allah Ilaahay kuu fududeeyo. Anugu 114-ka waa soo bartay.
Masha Allah.
Alxamdulilah, waxa waaye qur-aanka waa aqaanaa, shareeca islaamiya xoogaa waa aqaanaa. Yacni mataqaanaa dugsi qur-aan xataa mar kabiir waa kasoo ahaan jiray xoogaa kisto, ma fahmaysaa?
Ilaa waxaa la degan tahay aanana degan u tahay hadalka u sugtid.
May, aniga hadda aniga macalin buuxa ahay, macalin buuxa waa ahay, waa noqon karaa.
Ma kabiir ahaan jirtay?
Hadda dadka qur-aanka waa bari karaa, qofkii rabaa bilaash waa ku bari karaa. TikTok waa uga faa'iideyn karaa, wallahi ma rabi TikTok tan, qofkii rabaa waa uga faa'iideyn karaa.
Qur-aanka gabadha ma bari jirtay?
Hadda rag iyo dumar, haa.
Weligaa gabadhaa bari jirtay qur-aanka ma jeclaatay oo gabar weyn ah?
May.
Wadaadadii waxaan ku malaynayaa xariifinta ah. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo xitaa. Weligaa allaha hore qof muu jeclaatay gabadhan ka hor?
May, su-aasha qalad bay ku ahayd inay weydiiso. Waaba xanaaqay hiidka ay gaarsiisay. Aniga fiiri, aniga gabadhii ugu horeysay.
Macnaa
Ah, waa
War boqorada iga raalo, war boqorada iga raalo.
Aniga fiiri, qalbigayga waxaa ku xiran mataqaanaa log baa ku xiran ah style dheema bes baaba ku xiranba, jacaylka lama bay geli karee waa
Weli alaab ku riyootay? Weli alaab ku riyootay adoo style ah kaa ballaarinaysa ku riyootay intaa isku day isdaal tagashay?
Made style si runa way iga soo ballaarisay dee.
Adaa lagaa ballaariyey oo kalluun soo saartay meeshan.
Maasha Allah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, beegu ma sheegaaye, TikTok waa waasheen, annaga waana waasheen walaalagay. Xataa gabadhii waxaa leedahay aqabo ii fasir oo ii keenaysa, waxaa leedahay maxay leeyahay ii fasir. Video ma daawanayso gabadhii, gabadhaa qaba video ma daawanayso.
Istaahil indheheeda la fiirinaya. Istaahil indheheeda waaweyn markay aragto oo ina kor soo baxay, markay aragto ay leedahay, "Haye, arrinta waa adag tahay, ii fasir," maxaa leedahay Istaahil. Marka hadda waxaan rabnaa marka
Aniga style anagoo isdagaalayna ilma iska dhalayna. Fiiri, anagoo marna isdagaalayna, marna heshiisa, saasaba ilmo. Hadda kahor nin baa naag buu qabay, moogtahay, 17 sano wuxuu ilmo kaga dhalayay. Markuu rabo inuu ka xaajo guto, maa taqaanaa, intuu usoo dhaco buu mataqaanaa hawada intuu ka keeno qaab xoog adee uu kufsan jiray. Kufsi wuxuu kaga dhalay intaasoo ciyaala.
Adeer, telefoon ii soo galay. Hal gacan soo deyso, hal gacan soo deyso, game ah.
Sugdee, sheekadan
Dadkaan aan fiirinayo.
Sheekadan kaaga dhamey. Kufsi wuxuu kaga dhalay ciyaal badan, moogti. Waagii dambe ninkii naag baa
Kufsi intuu keenaaday, intuu ka timaada kufsiga waa iga dhaaftay ereygaas, maxaa tiri?
Haye, sugu horta qabso, qabso.
Su-aalaan kugu weydiinayaa yaa.
Meeqaa iskaga badinaynaa? 5000 baa.
5000, 5000, haa, su-aalaan kugu weydiinayaa.
Haye.
Okay, kufsiga naga daa, taas naga daa, kufsi marabna kama hadlino.
Mayde, wuu qabay, wuu qabay, wuu qabay. Ee way kala qabsatay.
Hadduu kufsi hadduu qabay iyo haddii kaleeto, kufsi waa kufsi, mogi.
Way kala qabsatay.
Hadday ku tirahda maya, wallahi hadday ku tirahda maya, waa kufsi, ma aha waa qabay iyo waxaas ma jirto.
Naag baa loo aroosay, ma ogtahay? Naag raalliya baa loo aroosayo. Markaasay usoo dhudhawaato, laabta kasoo galagashayo. Markaasuu yidhi tan intuu kaxeeyay buu yidhi, "Tan ceshta ma rabo, anuu midaa kufsadaa rabaa," buu yidhi, "aan sabaaxad nacna uga leexdo awadaa intaa keen dhulka."
Waana duubayaane. Giftiga laba waaye, giftiga laba waaye. Su-aalahan weydiina, su-aalaha haddaan ku weydiiyo, su-aalaha adag haddaan ku weydiiyo, igama xanaaqaysa, soo maahan?
Ah.
Iga xanaaqaysa su-aalaha adag haddaan ku weydiiyo?
May, waa caadi, no problem. Su-aal kasta jawaab bay leedahay.
Okay. Adiga hadda waxaa tiri su-aasha ay weydiisa waa qalad baa tiri, oo hore muu jeclaata qof ah. Maxay qalad ku tahay? Su-aal caadi ah waaye.
Niyow, inaad ku fikirto maba ahaynba su-aasha.
Waxaa leedahay maskaxda inaa gelisa xataa ma ahayn maa leedahay?
Ah, oo su-aal waxay ahayd, Ingiriisku wuxuu dhahaa "Silly question have no answer," moogtahay?
Haye.
Marka su-aasha qaabka ugu fikirta anaaba la yaabay, anaaba boodayba, moogta. Waxaan is dhahay, see ugu fikiray ninkan su-aasha?
Okay, dhalinyarada saaxiibada iyo cayaaraysa, hal gacan keliya cayaarayna annaga, hal gacan keliya, wax kale ma cayaarayno. Su-aasha, okay. Maxaa jeceshiin inaan meeqa
Niyow, ani hal su-aal baa kuu qabaa.
Haye.
Inkastoo taariikh dheer ay tahay, adiga iyo dumaashi qaab nooceeyaa isku barateen? Anu ma ogi.
Walaalo.
Haddaa xataa hore u sheegtay ma ogi.
Waa runtaa, ma ogid, dad badanna ma ogo. Maalin booqdad cusub baa soo galo. Gabar iskool baan isku baranay. Iskoolan aadayay, aydanay aadaysay ba, anigoo dhalinyaro ah, iyadoo dhalinyaro isku baranay. Sidii baa isaga helnay, sidii baa waxaan u noqonay laba qofoo maaragtay gaariga isku xaafadna waa degnay oo isku meelna waa degnay. Kadib sidii baan isku jeclaanay. Marka iskool baan isku baranay, maasha Allah. Kadibna muslimay noqotay, kadibna waa isguursanay, kadibna waa kana.
Ma muslim bay noqotay?
Haa, masaajidka lagu meeriyey, masaajidka.
Niyo, adiga jinnadaa gelaysaabe.
Ilaahay ha geeyo jannada, Ilaahay subxaana watacaala ha geeyo wiil miskiin iska ahay.
Wallahi wallahi Jinnadaa gelaysaa. Fiiri, Believe me, iyo aamin, anigu saas wejigaagaa fiiriyey, moogtahay, waa cab toos sida caadiga ah jannadaa gelaysa, ehlu jannaa tahay.
Soomaalinimada ku weyn tahay. Wallahi been kuma sheegay, maalintay tiri "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah calayhi wasalam", maalintay tiri waa maalintii ugu farxad badneed ee adduunka.
Thank you, sir. Shaafici, Shaafici, thank you. Haye.
Maalintii ay shahaadada qaadatay.
Su-aal baa ninkan u qabaaya, naar naara hor dhigayaaye. Haye.
Ah, dhalinyarada meesha ku jirto.
Buuxiya.
Ha, dhalinyarada meesha ku jirto iyo cayaara marka.
Ha, 5000 noo buuxiya, haye.
5000 u buuxiya, su-aasha soo deysanayaa.
Haye.
Hadda su-aalaha ka cabsanayaa niyo, su-aalaha ka baqanaya igu tiraa taasay ku fikirtinay tirada diidanayaa aniga.
May, waa caadi, waa caadi.
Ma laga yaabaa marka inaa mustaqbalka markaad dhowr cunug isku Marka dhowr cunug isku dhashiin oo kale inaad naag la guursato, ma laga yaabaa?
Shaafici, thank you. Haye. Maya.
Waraa niyo, ninkan caadi ma ahani. Waraa niyo, kaalay, Dhalinyaro adigoo
Niyo, anigu mid baa kuu sheegayaa. Anu hal dhaqan baa leeyahay, hal dabeecad baa leeyahay. Waxaa jeclahay qof haddaa waxa ku darsado inaa qofka ku ekaadaaba iska jeclay ilaa abirki. Ma khiyaanada ma aqaan, mana baran sida qofka loo khiyaamo, ma baran. Ani daacad ba ahay, waa iska hadal badanahay, waa iska kaftan badanahay, waxayga waa walaaqdaa, laakiin daacad baa iska ahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi laa legend. Okay, waxaan arkay ninka saaxiibka ahaa oo magaca lahaa, magaciisa maxaa, Tigey, iyo adigoo Tigey oo marmarka qaarkood kaasoo balaarinaya arkay. Fiqigii adiga maxaa dhex maray?
Niyo, horta Tigay waa fiqi, aniguna fiqi ba ahay.